Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamo abaabulan, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeeda burburinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynayso xaafada ka mid ah duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Siinka Dheer. Ciidamadan ayaa xilligan waxay isku fadhiyaan xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer, kuwaasoo ay diidan yihiin in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay burburin xoogan ay ku sameyso xaafadaasi. Dhufeysyo ayaa la kala xirtay ciidanka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba waxay isku hareereeyeen xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa baqdin xoogan xilligana dareemayaan, waxaana laga cabsi qabaa in labada ciidan halkaasi isku farsaaraan. Xaafadani Midnimo waxay ka tirsan tahay Siinka Dheer. Shalay iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku jirmaaday, kuwaasoo burburin xoogan ay ka sameeyeen xaafadahaasi. Ciidamo dadka deegaanka ayaa usoo gurmaday dadkii guryahooda laga burburiyey. Xilligani waxay isku hor fadhiyaan xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer oo shalay ciidanka dowladda Soomaaliya ay burburin xoogan ay ku sameeyeen. Xilligan waxaa socda wadahadal u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan halkaasi. Shacabka ku sugnaa xaafadaasi Midnimo ee Siinka Dheer ayaa waxay sheegay inaysan ka bixi doonin xaafadooda oo ay ku dhimi doonaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya isku jira Harmacad, booliis iyo sidoo kale boolis militaria ayaa gebi ahaanba waxay isku hareereeyeen xaafadda Midnimo. Sidoo kale ciidamo gurmad ah oo dowladda Soomaaliya waxay ka soo baxeen dhankii walba ceelasha biyaha. Xilligan waxay ku sugan yihiin xaafadda Midnimo. Shacabka ku sugan xaafaddaasi Midnimo ayaa xilligan waxay dareemayaan baqdin xoogan, waxayna ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Xaafadani Midnimo waxay ka mid tahay xaafadaha dowladda federaalka Soomaaliya shalay ay ku jeermaaday islamarkaana ay burburinayso. Shacabka ay waxay sheegeen inay haystaan dokumentiyo caddaynaya in guryaha ay leeyihiin, balse waxay tilmaameen inaysan aqbali doonin ganacsato wata shaatiga dowladda in guryahooda awood ugu sheegtay islamarkaana ay ka burburiyaan. Waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso burburinta xilliga ay ka wado xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer. Muddooyinkii lasoo dhaafay, qayb ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ka socday burburin xoogan ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda horey waxay u sheegtay inay soo celinayso guryaha ay dowladdu ay leedahay, balse saraakiil hugan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya waxay burburinayaan xaafado sharciyeysan islamarkaana sharciyad u haystaan dadka xaafadahaasi degan, iyagoo isticmaalaya shaatiga dowladda iyo weliba kooxo ganacsato ah ayay xilligani waxay dhibaateynayaan oo burburinayaan xaafado dad shacaba ay leeyihiin islamarkaana dukumentiyo sax ay u haystaan. Wixii warar kusoo kordhay xiisadda xilligan ka taagan duleedka Siinka Dheer, gaar ahaan xaafadda Midnimo, ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale ciidamo taawacsan dadka guryahooda laga burburiyey.
Madaxweyne, maanta waa iishay, waa ka xumahay in adigana mukeef ku raacaysatid. Anigana saabuuntaasaa iimaanka dhigi jiray, maanta gurigaygiyaa baabi'isay. Allaana iska dhintay. Madaxweyne, maanta waa ka xumahay, wallaahi aadan uga xumahay. Haqaas iyo musiibadaas iyo kugu dhicin. Guriga anaa jijibis, kalooriinaan ka shaqeeyey, lacag kalooriinaa dusha saara ka shaqeeyey. Marka guriga lameeriga lagu dhisay kalooriinaa ka shaqeeya. Wallaahi madaxweyne, maanta waa iishay, waa ka xumahay in adigana mukeef ku raacaysatid. Anigana saabuuntaasaa iimaanka dhigi jiray, maanta gurigaygiyaa baabi'isay. 20 iyo dhowr kun oo doolara idhahday dhexaltooyo ii ahaa.
Businesskayga waa ku kalsoonaay. Walaahi aniga maanta gurigayga laga dumi maalin gabar oo dahablaha Bakaaraha joogto maalin dhiirigelin. Dadka qaarna waa shaydaamin, qaarna way naxariis badan yihiin, moogta. Marka gabadha waxay dhahday, "Abaayo kaan dhiirigelin." Way dhiirigelinayso, saabuunta may aqoon, moogtahay. Markaas waxay dhahday, "Abaayo, saabuuntan waa saabuun fiican." Markaas waxay tiri mid kalento, "Maya, maya, ma rabo." Gabadhii kale waxay tiri, "Waa ka gadanayaa." Waxaan dhahay, "Dhegayso abaayo, waa mahadsan tahay," aan dhahday. Midda kalena waxaan dhahay, "Abaayo, saabuunta horta saabuunta yelo waayaan," dhahay, kow dheh. Midda kalena waxaan dhahay, midna waa deganahaan dhahay, midna ijaaraan ka qaataahaan dhahay. Isma bahdilin, waayo gurigaan aan kiri ka qaadanayo madinimadeyda ma dareemaynin. Hadda madinimadeydaan dareemaya. Gurigaygiyaa layga jabshay. Sorry, waa ka xumahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay tusisay? Madannimo ay tusisay. Allahna iska dhintay. Maalin aroos oo Cumar Suudi oo joogo lacagaasas firdhiyey. Markaasaa gabar waxay isdhehaysay, waxay wareejisaa isdhehaysa no. Markaas waxay dhahday, waxaa la ammaani. Markaasaa lacag firdhiyey. Haye, ookiyaalaha maxaa u gashatay ay dhahdano. Saa le u fiiriyno kuweesta kuwaa waxay umalaysaa ookiyaal intaan gashta wax kasta samayn karaa. Waxay istiri middaa madiga maxay waxaa u firdhisay istiri. Gurigaasaa ijaarigaaga socday, markaas uma malaynaynin. Wallaahi madaxweyne, maanta waa iishay,
Waa ka xumahay in adigana mukeef ku raacaysatid, anigana saabuuntaasaa iimaanka dhigi jiray. Maanta gurigaygiyaa baabi'isay, 20 iyo dhowr kun oo doolara idhahday dhexaltooyo ii ahaay, waa shinsaayay, waa fahantaa malaynayaa. Madaxweyne, maanta waa ka xumahay, wallaahi aadan uga xumahay. Haqaas iyo musiibadaas iyo kugu dhicin. Guriga adaa jijibis, kalooriinaan ka shaqeeyey, lacag kalooriinaa dusha saara ka shaqeeyey. Marka guriga lameeriga lagu dhisay kalooriinaa ka shaqeeyaan ku dhisay. Wallaahi aadan uga xumaayaan ku dhahay in maanta laygu cabiidsado. Ani bahdilka ma jecli, wallaahi aadan u necbaa bahdilka. Malay bahdili jirin waaga oo maxay aad isbahaysiga jiri jiray, igu dhifaan dhihi jiro qoraga, igu dhifaan dhihi jiro qoraga. Wallaahi bilaahi cadeen baan inaan ku sheegan, Soomaalida way taqaanaa intii taqaano.
Qolooyinkii kale, Axmed Madoobe iyo Jubbalandna, qaabkay u hadlayaan qaabkii qabaa'ilka ahaa ee aan ku kala tagnay 91-kii ayay u egyihiin. Dowladdii laftirkeeda waxaad mooddaa in siyaasaddii markaa jirtay oo kale ay tahay maanta siyaasaddeeda.
Ballanqaad buu Xasan Sheekh Maxamuud naga qaaday, macnaha barankii ma uu sameynaya ma naqaano. Shalay wuxuu dhahay Soomaaliya heshiis eh, dunidana heshiis la dhahay.
Dowladda Soomaaliya ha dhegaysato maamul goboleedyada fikradooda, caqligooda, taladooda. Dalka waxbay ka leeyihiin, talada waxbay ku leeyihiin.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka soo horjeesteen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay isku dhinaca yihiin. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Hirasho TV ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta dowladda iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Horta Jubbaland iyo Puntland maanta dowladnimada ay haysano dadkii noo dhisa waaye. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudne dadkii garbaa ka soo qabtay oo teendhada ka soo waday oo madaxtooyada geeyey oo maanta dowladnimadan noo suurtageli waaye, in amni aa helna maanta dadka suurtageli waaye. Marka in dowladda ay ku duusho Jubbaland iyo Puntland wax wanaagsan ma ahan. Waxaa la rabay in dowladda dadka isku soo dhaweyso. Ballanqaad buu Xasan Sheekh Maxamuud naga qaaday, macnaha barankii ma uu sameynaya ma naqaano. Shalay wuxuu dhahay Soomaaliya heshiis eh, dunidana heshiis la dhahay. Marka balantii aan ka sugayna madaxweynaha maba ka sugaynba inuu dadka Soomaaliyeed oo kala geeyo. Dadka Soomaaliyeed hore ay kala tageen. Maanta waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa mideeye, in dadka isku mideeyaan la rabaa, dadka isku soo jiidaan la rabaa. Ra'iisul wasaaraha inuu xafladda ka soo baxo oo meesha oo laga soo doortay oo qabiil ahaan Soomaaliya 4.5 waaye, wada qabiil waaye, qabiilkiisna oo taga ceeb ma ahan. Maamino Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegaawo, Qur'aankaa uu leeyahay isku barta, isku naxariista, isku xariiriya leeyahay. Qabiilkiisa wasaaraha ha xariiriyo, deegaanadiisa ha tago, ceeb ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna ha la isku soo jiido. Madaxweynaha oo waqtigiisa dhammaadane waxaan ka rajaynaynaa in si wanaagsan oo xilka ku wareejiyo, inta laga gaarayane asagoo oo dadka isku soo jiidayo oo dadka isku soo dhawaynayo inuu xilka sii tagaan rajaynaynaa. Laakiin Soomaaliya inay kala tagta maanta wax wanaagsan ma ahan. Meel aad iyo aad u fogna waddankan waa laga keenay, dad badanaa u dhinteen. Marka baaq baa u diraynaa beesha caalamkan, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed way isku baabi'i rabaan, soo dhexgalaa leenahay haddii arrinta fogaanin.
Markii aan ka hadlo aniga fikirkayga ku aadan maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka, horta marka hore Jubbaland iyo Puntland waxay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya. Waa maamul goboleedyo weliba dalkan wax badan u taray, ka soo shaqeeyey. Dowladnimada maanta jirta oo Xamar looga shaqaynayo maamul goboleedyada Puntland markii hadda la yidhaahdo, laga soo bilaabo dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Cabdulaahi, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, wakhti badan waxay soo geliyeen in dowladnimo maanta laga helo Muqdisho, ay dowlad ahaato, kala dambaynaya nidaam ay yeelato. Marka dowlad maamulkii noocaas ah oo dowladda saa u garab taagnaa in maanta macnaha la dhegaysan waayo ama maamulkii iyo awood qaybsigii iyo talada wax laga siin waayo, waxaan u arkaa taas in looga qaldan yahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha dhegaysato maamul goboleedyada fikraddooda, caqligooda, taladooda. Dalka waxbay ka leeyihiin, talada waxbay ku leeyihiin. Dalkaanna haddaan wax lagu midaysan yahay aan la helin, waxay noqonaysaa dadka haddaan tashan weyno in naloo taliyay ahaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dowladnimadu waa muhiim, dalku wax inuu midaysan yahay horay loo wado, in hadda la kala googooyo oo duulaan lagu qaado, weerar lagu qaado. Meeshii aan ka nimi 91-dii haddaan u laabanno, haddada Soomaaliya waa u dhammaatay.
Adeer, horta nidaamka haddar socdo markaad eegto iyo qaabka Soomaalida wax u wado, xagga dawladda iyo xagga qolooyinka kale ee mucaaradkaaba, nidaam aad u qarriban oo adag weeye. Waayo, dawladda waxaad og tahay wakhtigeedii iyo mandatekii ay lahayd ee ay dadku isla wada aqoonsanaayeen inuu dhammaaday. Baarlamaanka federaalka ay ku dareen hal sano.
Halkii sano dadkii laguma qancin oo kumay wada qancin. Haddii Allah kuu idmayo, dawladdina meeshii inta abaabul la samayn lahaa doorasho oo dhaqaalo la bixin lahaa oo madaxda lasugu yeeri lahaa oo dadka si doorashadaa loogu qaybgeli lahaa, loogu qancin lahaa, maalinba in maamul lagu habsado oo ciidan lagu raray noqotay. Waad ogeed Baydhabo waxa ka dhacay, haddana waa aragtaa Gaalkacyo waxa ka taagan oo laba ciidan baa is hor fadhiyo, goor ay dhici doonto lama yaqaan. Marka qolooyinkii kale, Axmed Madoobe iyo Jubbalandna, qaabkay u hadlayaan qaabkii qabaa'ilka ahaa ee aan ku kala tagnay 91-kii ayay u egyihiin. Dawladdii laftirkeeda waxaad mooddaa in siyaasaddii markaa jirtay oo kale ay tahay maanta siyaasaddeeda, ee sistamkii dawliga ahaa iyo nidaamkii isukeenidii ummaddaba uu meesha ka baxay. Marka waxaan leeyahay ee dad isa soo maro, wax walba la soo maro, balaayo la soo maro, Soomaali hoogii baa loogu sheekayn maayo. Maanta dee yaa ree hebelahay waxba qaban mayso. Ree hebel hadduu wax tarayo, ninbaba gacan buu waa ku buuxsan lahaa. Waa wax maanta Soomaaliya halkaan dhigay. Dadka u haya maanta masiirka Soomaaliya dad Soomaalida ceel ku ridayay u egyihiin gebi ahaantoodba. Madaxweynuhu maadaama isagoo madaxweynihii Soomaaliya yahay, dawladdii sistamka isaga gacanta ugu jiraan, asagaa la rabaa inuu tanaasul sameeyo, asagaa la rabaa dadku inuu isugu yeero, asagaa la rabaa inuu doorasho qabto meesha ciidamada lagu raraayo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo meelaha la midka oo kale. Anu marka waxaan dhihi lahaa ciidanku waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, meel kastaba inay tagaan waa waajib, laakiin ayadoo aan la siyaasadaynin oy dalkooda iyo dadkooda u shaqaynayaan oo ay qolo qaas ah sheeganaynin, qolana ay ka sheeganaynin, inay meel walba tagaan baa habboon. Marka waxaan leeyahay dawladdu dib ha ula soo noqoto waxay wadato. Waxaan leeyahay dawladdu ayadaa laga rabaa inay doorasho deg deg ku dhawaaqdo si dalkaa u badbaado. Haddii taa la yeelinna, waxay ila tahay in maaragtay meel wanaagsan Soomaaliya aysan ku kala tegi doonin. Dalweynaha Soomaaliya waxaa anfacaya in doorasho la qabto deg deg ah, dawladdu ay haddii Alla ku yahay muddo, haddii Alla ku idmay, 5 bilood gudahood doorasho ku qabato. Nimankaa ree habeenay ku haya oo qabaa'il ka dhigay bahasha ee Axmed Maxamed Islaan iyo bahalkii markay hadlayaan, yacni hadalka xanaftiisa wuxuu tegayaa Daarood iyo Hawiyo kale ay u hadlayaan. Dee sistamka noocaasa sistam noo shaqayn waayo ay ahayd, waa ku guuldarraysanay. Maanta yaa Daarood ah, yaa Hawiyahay in la yidhahdo ma marayno. Waxaan leeyahay in sistamka loo soo wada laabto, marka arrinka noocaasa laga waantoobaan rajaynaya.
Jubbaland iyo Puntland waa wixii waa maamulada uu sameeyey gumaysiga uu sameeyey oo muxuu aha dalkeenna ka taliya. Sidaas daraaddeed aniga waxaan dhihi lahay Puntland waxa waaye federaalka ayay ka mid tahay, Jubbalandna federaalka ayay ka mid tahay. Madaxweyne Axmed Islaan wuxuu haystaa muxuu ahay 16 sana ayuu meeshaas haystaa, asoo ummadda muxuu ahay dhiiggeeda cabayaa. Muxuu ahay cid maantadan la joogo muslimana dhowri maayo, Soomaalimana dhowri maayo, wax uu dhowraayo male. Danina waa la mid, wax uu dhowraayo male. Waddanka hadda waa kuwa dhahaya muxuu ahay ha lagu celiyo waddanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamku ay dhib badan ka martay, muxuu ahay ha lagu celsho maxmiyad iyo muxuu ahay.